Geeridu waa xaq, wakhtigeeduna saacad looguma darayo qofka, loogamana dib dhigayo. Muno oo maanta geeriyootay waxay dadka Soomaaliyeed uga baahan tahay ayaa ah keliya duco, ee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro u duceey walaasha Soomaaliyeed. Fanaanada Muno Xidigta geerida ku timid waxay aayad u tahay in qofka wax yar oo aan la malaysan karin uu u geeriyoon karo. Muno waxaa la sheegay in madaxa uu xanuunay iyadoo caafimaad qabta, kadibna ay geeriyootay. Sida uu xaqiijiyey Cimraan oo ehel la ah fanaanada geeriyootay, madax xanuunku wuxuu ku bilowday habeen ka hor.
Gabar walaashay oo aan la hadlayay waxay igu tiri, xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay bay ku tiri. Marka haddee waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, gooruu dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaadqaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in la iska daayaa fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan walaalayaalow.
Xidigtu waxay qayb ka ahayd bandhig faneed qorshihiisu ahaa in fanaaniinta saameynta ku leh Soomaaliya ay ku qaban doonaan Muqdisho habeenka ciidda. Waxay caan ku ahayd cod macaani iyo dabeecad qurux badan, sida ay ka markhaati kaceen hobollada kale ee saaxiibada la ah. Laakiin intaas oo dhan qofka kama celin karto inuu baaqi ku sii ahaado adduunyadan oo wakhtiga la duljoogayo inta uu la ekaan karo aanay cidina hubanti u haysanin. Qaraabada marxuumadda waxay xaqiijiyeen in marka xanuunka madaxa laga reebo aysan ku arkin wax kale oo jira ah. Aad ayayna u caafimaad qabtay sida ay sheegeen, balse maanta oo mar qura uu madaxu xanuunkiisii ku saa'iday, kadibna ay wareertay dhulkana ku dhacday, ayay u geeriyootay. Waa awoodda Alleh iyo in Alleh xilli kasta iyo daqiiqad kasta uu qofku nafta ka qaadi karo. Waa arrin mucjiso ah dhinaca kale, waana mowtulfajac naxdin ku beeray dhammaan ehel, asxaab iyo ummadda magaalada Muqdisho oo fanaanadu ay aad u jeclayd, iyaguna jeclaayeen. Xidigaha fanaaniinta ee ku midoobay showga Eid Show ee Muqdisho lagu qaban rabo waxaa soo wajahday murug weyn. Garabkoodii waxaa ka baxay walaal ay jeclaayeen fankeeda iyo wanaaggeeda qof ahaaneed. Dadka ehelka la ah Muno Xidigta iyo taageerayaasheedaba waxay Alle uga baryayaan inuu ku irsaqo jannadiisa. Bishan Ramadaan oo ay geeriyootayna uu u dembi dhaafo.
Waa iska wuxuu ahaa xanuun yar oo madaxaa laga qabtay. Sida ay ii sheegtay gabar walaashaya, waxay igu tiri habaryaray madaxaa layga hayaa ilaa iyo habeen hore intaa xafladda ka imiba madaxaa layga hayaa. Marka madax xanuunkii hadde waxa weeye melagii unbuu ahaa. Maantana way dhimatay. Muna Xidigta waxba may qabin, way caafimaad qabtay, alxamdulilah. Laakiin qofna ma ogaba, qof bini aadani ma oga inta loo soo jiro, cid ogi ma jirto inuu maanta dhimanayo, inuu berri dhimanayo, inuu saadama dhimanayo, ma oga. Macnaha xaflad laysugu diyaarinayay maalinka ciidka in maaragtay la soo daayo ayaa maaragtay ayay ahayd, ay ka qayb ahayd xafladdaas weeye xafladday aaday. Marka hadday ogaan lahayd geerideeda inay ka dhiman tahay 3 maalmood, xaqiiqdii kamay qayb gasheen. Tabeelahan hadda dhabarkayga ku yaallana way ku jirtaa oo way ka mid tahay. Haatanna waa aragtaan dhinacan kale waxay kaga dhegan tahay tacsideedii, ma garanaysaan. Marka dhammaan waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u ducayno.
Lama oga in showga ciidda ee fanaanadu qaybta ka ahayd uu qabsoomi doono iyo in uu baaqday, maadaama marka laga soo tago geerida walaasheen Muno ay dhinaca kale ku jirto Cibro qaadasho.